Qaar ka mid a madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka Daadmadheedh uu hogaaminaya Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre oo ay hareera fadhiyaan qaar ka mid a cuqaasha deegaankiisa ayaa waxay sheegeen inay kulan ducaha ku qaban doonaan deegaanka Daadmadheedh. Salaadiintan ayaa waxay sidoo kale sheegeen in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya loo baahan yahay in madax dhaqameedku ay u daba fadhiistaan xukuumadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay hadallada muddooyinka ugu dambeysaba miidiyaha ku jira ee ka dhex curtay dhaqankii iyo dowladdii intaba ka dhex curtay ayaan istusnay inaanu halkan midh yaroo ku waajiba ka nidhaahno, taasoo ah wadahadalla iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo wax iswada dhex galay. Hadalkaas waxa weeye, dowlad baynu inagu nahay Somaliland la yidhaahdo, madaxweyneynu doorannay, madaxweyne ku-xigeen baynu doorannay, golo baarlamaan baynu doorannay, golo guurti baynu doorannay, laba xusbi macaarad baynu doorannay. Wixii dowladdu lagala xisaabtamayo golayaal baa u dhisan, baarlamaan iyo guurti. Wixii ay iyagu ka tagaanna macaarad baynu u doorannay inay ka daba qayliyaan oo daba taagnaadaan, oo labada xusbi macaarad baynu leenahay. Meel dhaqan ka soo galaa wada hadal iyo arrin midna ma jirto. Dowlad marka la yidhaha, dowladba waxay loo yahay waa intaa dowladdaa cid la colowdo, dowlad la dagaalanta, dowladdaa cid xidhiidh ka samaysato, dowladaha xidhiidh ka samaysata, dowladdaa taa ciddaa xidhiidhka waan u jarnay, dowladdaa taa ciddaa waan la dagaalanay, dowladdaa taa ciddaa masaalaxayna wada leenno, xuduudba ma lihin oo baasaboor ma kala lihin. Xaggay bidha u ridataan baa loo eegan ayuunbaa la eeganaya. Qofkii yahay kii yahay muraadahaadaan ku dhegayaa taayirka gaadhigumbaa dee jiidhaya. Talabaadee dowladdu ma aha ina yaroo 16 jiroo guryaheenna ka soo toostay oo la leeyahay halkaad martay. Dowlad waxay dowlad u tahay inay dowladda la shirto, inay waxay dan moodana qaadato, wixii ay aanay dan dalka u moodinna ay iyadoo ka leexato. Maxay hadday madax dhaqameed ay ku leeyihiin qorshe, maxay dowladaha 30-ka sannadood isdilaaya ee nugyeerka isla dhacayay madax dhaqameed uga dhex shaqeey waay? Marka waxa weeye dowladnimadu waa taa, yaan lagu dayanin Soomaaliyada dee burbursan ee salaadiintu maanta xildhibaana soo xulayso ee salaadiinta shaqaynayso aan weli dowladnimadii ka korin inaynu ku dherarsanno maaha. Innagu dowladnimadii baynu u kornay, waynu hana qaadnay, adduunkaasaynu ka mid nahay dowladnimada gaadhay. Dowladda cidna la heshiisana waynu la heshiinay. Shicib coli ma jiro adduunka. Adduunku waxa weeye shicibku dowladdoodu cidday la colowdana way la coloobeen, cidday xidhiidhka u jarto way u jareen, cidday walaala ka dhigatay hoos soo gashatan way soo gashanayaan. Ma jirto shicib adduunka coli, laakiin dowlado colaa jira. Halkaa waxaan leeyahay aad baa loogu dheeraaday, aad baa loo wadwaday salaadiinta iyo madax dhaqameedka. Waarde shaqadeynaynu leenahay waa ta ugu qiimaha badan, waa taa uu Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo kale Ilaahay caafimaad ha siiya madaxuu u qarxay, waa taasoo kale shaqadeennu. Maanta maalin la yooyootama maaha, waa maalin duco. Aafada adduunka ka socoto waynu aragnaa, waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay barino. Siyaaraanu kolleyba anagu ducaanu ku baaqaynaa caama oo aanu gobolkaa Daadmadhe haddaan doonayna aanu doonayna cuqaashna waa tayla joogta qaarkeed inaanu buddig u noqonno oo siyaaro la yidhahdo culimmadii dadkii hore dadkan ka soo aasaasmeenna loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, innaguna aynu ducaysanno oo siyaarada aynu ku dhigno oonu gogosheedana anagu yeelno halkaa Sheekh Isaxaaq, ayadoo cidcidba ay magaranaysaa ay ducadu u bixi karto, haddana halkaa magacuna ku baxay. Sida caamkaabaana dee magaranaysaa jamacaanay ducadu ku wanaagsan tahay, ducadaana cuqaashuna kolley way qabtaa.
Nimanka salaadiintii ku baaqeen ay ka hadleen, dad badanna ka hadlay oo anigu aan ka mid ahay, aan hore uga hadlay. Midna waa taa ducada. Arrinkaa salaadiinta ay ka hadleen anigu horena uga hadlay, intaa imaka suldaanku yidhina dee waa ku raacsanay.
Had iyo gooraale marka warbaahinta wax laysaga sheegayo ee madaxweynayaashii dowladda laga hadlayo, hebel dhiggiisiibuu la kulmay bay yidhaahdaan. Dhiggiisii waa madaxweyne madaxweyne la kulmay amba wasiir wasiir la kulmay, dhigga la sheegaya waa caynkaa. Markaa waxaanu leenahay aanu ku raacsannahay in loo daayo arrimaha siyaasadda dhigga oo dowladdu un ka hadli karto, laakiin shacab iyo madax dhaqameed aanu faragelin karin, shaqo u bannaanna aanay ahayn.
Maalin khilaaf ma aha, waa maalin duco. Ma aha maalin khilaaf, waa maalin duco. Haddii waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isku duubnideeda iyo midaynteeda iyo haddii waxa dowladnimadeeda uun ha lagu mitido, khilaafkana ha la ilaaliyo. Madax dhaqameedkuna aad iyo aad Haddii Rabbi xugmaayo, gaar ahaan ha isu ilaaliyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.